Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Ramadaan wanaagsan, walaalayaal. Sidaad la socotaan, imtixaan weyn ayay soo mareen dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis. Runtii arrintaasina weli ma dhammaan. Maalin dhaweyd Stosi Media nin ayaa waraysi bixiyey, nin Soomaaliyeed, wuxuuna runtii muujinayaa cabasho sida dadku u kala daadsan yihiin, aanay khatarta ugu baraarugsanayn. Ma garanaysaa, dad uu la xiriiray sida aanay maaragtay u muujin inay u helan yihiin inay maaragtay arrintan si guud wax looga qabto, arrimo caynkaas. Wuxuu kaloo intaa ku daray in dad badani ay hanti heleen oo dadkii guureen oo meelaha ka baxsan meesha xudunta u ah Soomaalida ama xarunta u ah ay degeen. Laba arrimood baan rabaa inaan xuso. Horta midda koowaad, dadka Soomaaliyeed waa inay ka baxaan dhaqankan ah wax walba emergency baa hadda yimid aan samayno. Ma aha, walaalayaal. Haddii bulshadu waxay u baahan tahay inay hagaajiso oo samayso hay-adaheeda, waxeeda, caruurtooda ku tababaraan, jiilba jiil u dhiibo, wax nool oo caynkaas ay tahay. Waxaa la rabaa inuu qof walbaa ka qayb qaato, inuu qof walbaa lacagta bixiyo, inuu volunteeringka sameeyo, inuu fikradaha keeno, inuu maamulka ka qayb galo. Waxaa la rabaa inay wuxuu ahaadaan wax open ah ama transparent, cad, wax qof walba la arko sida wax loo maamulayo, lacagtu sida loo maamulayo, maamulka sida wax loo maamulayo, fikradaha, wax kasta inay cad yihiin. Haddii waxyaabahaas la helo, bulshadaas meel bay gaaraysaa. Laakiin haddii ay noqoto sida Soomaalida caadi u noqotay, qof baa iska xiranaya oo xadaya oo waxaynaya, dadku waa ka niyad jabayaan, cidna ku imaan mayso. Bal hadda tag magaalo walba, tag meelaha Soomaalidu ama masaajida ama magaciisiiga, cid kalsooni ku qabtaa ma jirto. Waana ayaan daro, sababto waxaynaan ogolayn, yani waxaynaan ogolayn daahfurnaan, in waxa la wada leeyahay oo laga wada shaqeeyo oo si cad loo maamulo oo hantidooda loo dhowro oo laga fikiro ayaynaan ogolayn. Ummad aan samaysan wax ay ku midaysan yihiin oo daah furanna ummad ma noqon karto. Waxaa taa weheliya in lagu talagalo jiilba jiil inuu waxaan u dhiibo. Adigu maanta aad qabatay, imisaad noolaanaysaa? Waxaad u baahan tahay dhallinyaradiina inaad isu keentaan oo ku tababartaan inay meesha ay shaqada ku bartaan oo idinkala wareegaan berri. Laakiin haddaydaan weligiin tababarin, haddaydaan isu keenin, waxba fikrad kama haystaan, maxaad ku eedaynaysaa maanta? Dhallinyaradii meesha ku kortay lacag bay heshay, caynkaa waa baxeen. Arrinta caynkaas ayaa maaragtay aan maqlayay waa dhacaysa, waayo dhallinyarada waxba looma sheeginba inay wax leeyihiin, in waajib saaran yahay, in caynkaa. Miyaad u sheegtay ilmihiina weligan? Ma tirahdeen sadaqa bixi, masaajidka gee, bulshadeenna wax sii, ma garanaysaa, dadkeenna aynu wax tarno? Ma kala hadasheen? Ma ku celceliseen? Ma ku baraarujeen? Ma qabatimeen? Haddii aanay taasu jirin, wax iskama dhacayaan. Bini aadamku waxay u baahan yihiin wax, ma garanaysaa, la baro oo lagu celceliyo oo ay qabatimaan bay u baahan yihiin oo ay aqoonsadaan inay leeyihiin. Marka arrintaasina waa talabaad. Haddii marka labada arrimood la helo, bulshadaas waxbay gaaraysaa. Arrinta kale waxa weeye, walaalayaal, hadda wakti waad haysataa, too late ma aha. Hadda is abaabula oo si nidaamsan isu abaabula, si nidaamsan wadajirkiina uga shaqeeya, isu difaaca. Ninkaas wuxuu ahaa runtii nin fikrado fiican haya oo, ma garanaysaa, fikradihiisa anigu waa ka helay, waana fikrada halkan marar badan aanu ka soo jeedinay oo awar isu taga, isu taga, dadka maaragtay public relationka u taga, dacaayadda ha idinka celiyeen, hana idiin sameeyeen dacaayad, waxaad qabataan ha sheegeen, intaad lacag bixisaan ha sheegaan, intaad dad shaqo siiseen oo magarata shaqaalayseen ha siiseen, sidaad magaalada revitalization ama usoo noolaysiin areada ha sheegeen, looyara u taga, looyaro isdifaaca. Laakiin waxaa lagu qaban karaa labada arrimood buuna sheegay iyo arrimo lamida, waana sida loo baahan yahay. Laakiin waxaa lagu qaban karaa wada jir iyo inay ummaddu diyaar u tahay, inay diyaar u tahay. Waxaa taa weheliya in dad waxtara la idiin arko oo bulshada aad la nooshiin aad ka qayb qaadataan.
Sadaqa geeya sanadkii iskuulka. Imse masaajid iyo makhaadood baa ku yaalla xaafadiinaas, ma garanaysaa, areada aad degan tihiin? Ilaa 400, 500 baa ku yaalla, ka badan baa ku yaalla. Qof walba hadduu 20 dhiibo sanadkii, hadduu $50 qof walbaa dhiibo, $50, 500 ku dhufo, ma garanaysaa, $50 imisay noqonaysaa? 25,000 bay noqonaysaa. Isbitaalka haddaad geysaan jeeg 25 kuna, bulsho macnalaa laydiin arkaya, bulsho macnala ama meel dadka dhibaataysan lagu haya. Haddaad meel walba xoogaa geysaan, 5,000, 6,000, mid halkaan, mid caynka, yacni waa public relation, kor bay u qaadaysaa sumcaddiina. Laakiin haddaan wala wax weyna maaha, waa waxaad qaban kartaan, waa waxaad ka bixi kartaan. Ta ugu dambayso aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, dadka hantida haysta iyo dadka aqoonta leh waajib dheeraada idin saaran, waayo idinku waxaad leedihiin karti aanay dadka kala haysan. Hantidiinu waa karti, awood bay idiin siinaysaa inaad wax qabataan. Aqoontuna awood bay idiin siinaysaa. Waajib dheeraada idin saaran. Waa waajib marka dadkiina inaad hogaamisaan oo isu keentaan, oo lacagta inta u badan bixisaan, oo waqtiga ugu badan gelisaan, oo magaranaysaa dadka isu soo dumtaan oo isu soo dhaweysaan. Waana inaad qabyaaladda iska daysaan. Qabyaaladanu dhibaato ayay idinku tahay, waa inaad iska daysaan taa. Markaad wax samaynaysaanna intiina isu ogol isu taga. Khasab maaha qof walbaa inuu idin aqbalo, inuu idin kala qayb qaato. Haddii qof iyo laba iyo saddex diido, waxaa laga yaabaa shan inay ku ogolaato. Intiinaas wax sameeya, laakiin wax isku daya. Too late maaha hadda runtii, waqti baad haysataan, waxbaad qaban kartaan, waxbaad qaban kartaan. Dadkiina isu soo celiya, xaruma samaysta, caruurtiina keena, ku tababara, mentoring u sameeya, u diyaariya inay, ma garanaysa, hogaamiyaasha ama leaderska tomorrow noqdaan, u diyaariya. Cabdi Maxamuud Qala iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal.